Wiila iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefonka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah, soo doonto dhahay.
Dhabarkeyga dambe waxaa ka socda banaanbax, kaasoo ay ku bilaabatay kadib markii ciidamada ilaalada waddooyinka ee taraafikadu ay dileen mid ka mid ah darwaliinta kaxaysa mootobajaajta. Kadibse waxaa ka dhacay rabshado, taasoo sidoo kale sababtay gaadiid ay wateen in lagu gubo halkan. Qaar ka mid ah mootaaleyda ayaa dibadbax ballaaran ku dhigay halkan. Waxaa rabshado ka dhashay banaanbaxa sidoo kale ku dhaawacmay laba ka mid ah dadkii banaanbaxyada dhigay. Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha iyo ehelka darawalkii geeriyooday oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in daqiiqado ka hor oo la hadlay darawalkaas, balse ay loo soo sheegay meedkiisu inuu yaallo isgoyska afarta jino.
Wiil oo aniga qaraabanaha mooto ani aan la hooday, 9 saacaa soo wacay ku awaa dhahay. Wuxuu dhahay kuwa oo taraafiga ah waxa iga qaateen furaha anoo sid qaldan ku socdo. Marka waxaan dhahay la macaamilaa dhahay, waayahuu yidhi. Isla markiiba 30 daqiiq kadib waa soo wacay, wiilaa iga qabto, wuxuu dhahay yarka taleefonka iska lahay meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay ah, soo doonto dhahay. Haddaan meesha imaadana mootada waddaday dhex taalaa, baabuuraa la gubay, shaqaaqaa weli meesha ka socto. Haddana dhalinyaro kale taa meesha lagu dhaawaca oo hadda dhaawacooda haddana meesha laga qaaday. Askarta taraafikada waaye. Wax yar ka hore wuxuu leeyahay macnaha taraafiga iga haysato furii anoo sida qaldan ku socdo. Marka kaftana anigu maleeyana haddaa soo wacanna, wuxuu dhahay wiila iga qabtay, wuxuu dhahay ii sheeg meedkiisa wuxuu yaalaa jardiinkay soo doonto dhahay. Hadda waxaa loo qaaday isbitaal Madiina, kolley waa dhimeeyaa lahay adig sida hadda ciidanka ay xaqiijiyeen.
Niyo aniga xaafadda aan joognay, anigii wiilkan hadda kula hadlaayay taleefona markii wiilkaan mootada wiil kale ku sugaayay, wuxuu dhahay anigu ma ii imaad 9 saaca balansaneena ma ii imaatid. Wuxuu yidhi nin taraafika igu dhegane waa kuu imaanaya, wax yar sug. Taraafikada markaas waxaan umaleynayna waa iska mootooley inuu ku mamarsiyoonaayo ciyo imaan rabo. Kabacdi haddana wuu ku ceshay, war wuxuu yidhi nin taraafika elaysiga iga haysatee waa kuu imaanaya, darjiinkaan joogaahe, wax yar sug. Waayuhu dhahay xoogaa haddaa joognay taraafika ku celinay, wiilaa naga qabtay. Wiilka naga qabtaa wuxuu yidhi nin wiilkan waa la dilay, meedkii soo doonta. Marka kaftanaa umalaynayn anaga arrinta marka saas ay u socotay, kaftanaa umalaynaynay, saa meesha u joogna kaftanaa umalaynaynay. Wuxuu dhahay waa imaanay, haddaa imaanay waxaa leeyahay Madiina loo qaadaba.
Markaad halkan mee qofooda waxaa ka dhacay?
Meeshaan hadda kabacdi mootoleeda xanaaqday, baabuurka taraafikada gubeen, mootada xataa waa ku dhex gubatay. Marka wuxuu yidhi asina xaggaa loo qaaday, wiilashii oo gubeen waa wax foodo mootoleeda waay wax foodo wado.
Weli waxaa socda banaanbax iyo rabshado, taasoo salka ku hayso ciidamada laamaha ammaanka ayaana ku holan sidii banaanbaxan ama rabshadahan ay u joojin lahaayeen.
Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka saacadihii lasoo dhaafay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale duqeymo ka dhacay qeybo kamida gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe. Xogaha aan helin ayaa tilmaamaya inay saaka degan yihiin deegaanadii lagu dagaalamay maalinimadii shalay, oo ay ka mid tahay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka wadaan deegaano dhaca agagaarka degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, sidaan xogaha ku helayno, duqeymo ayaa xalay laga fuliyey saldhigyo ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa intaasi ku daray duqeynta ay si gaar ah loola beegsaday godad ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Ceelbacda ayaa sidoo kale dhowaan waxaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhegnaas. Duqeymo isdabajooga ayaa sidoo kale ka socda deegaano dhaca gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka, iyadoo sidoo kale xogo kala duwan ay ka imaanayaan duqeyn la sheegay in ay ka dhacday magaalada Jilib, inkastoo wax faahfaahina aan laga haynin, dowladda Soomaaliyana aysan ka hadlin. Duqeyntan ayaa la sheegay in markaasi ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Maalinimadii shalay weerar xoogan oo saacado socday ayaa ka dhacay magaalada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay iska difaaceen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee soo weeraray magaalada. Sidoo kale warar kala duwan ayaa kasoo baxayay weeraro iyo qaraxyo ka dhacay duleedka deegaanka Lafoole oo dhaca Duleedka Ceelasha Biyaha. Saraakiishaas sare ee ciidanka xoogga dalka uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha dagaalka, iyadoo ay socdeen abaabul xoogan oo ururka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo sidoo kale dhowaan ay weeraro si xigay Al-Shabaab kasoo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal.
Ayaa waxay weerareen degmada Ceelbuur oo ah xarun weyn oo khawaarijtii ku hareereysan tahay. Bacdamaa ay dadka deegaanka weerareen, waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa asbuucii ugu dambeeyey ka dhacay howlgalladii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud oo laba meel ah, Shabeellada Dhexe oo dhowr aag ah iyo Shabeellada Hoose oo ayadana dhowr aag ah, waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedi sala Allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mar koobaad Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad leh nagu guuleeyey howlgallo ballaaran ee asbuucan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen, waxay khawaarijta Al-Shabaab isku dayeen inay soo weerareen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka hortegayey guutooyinka Gorgor iyo Oktoobar oo isgarabsanayo, waxayna gaarsiiyeen khawaarijta Al-Shabaab jab weyn. Waxaan halkaas dhooban baktigooda ayaa halkaas dhooban. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Owdheeglena waxay ku indhadogsanayaan baktiga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa Sumadaale waxay si isdaba joog ah ugu khaarijiyeen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab eeyaha naarta. Sidaasoo kale waxaana ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey duqeymo barakaysan, waxaana lagu halaagay koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri waxaa lagu duqeeyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kilaab ahlinaar. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacay duqeymo kale oo ka dhacay doonka Shabeelow oo lagu burburiyey buundadii macmalkaad ay samaysteen kooxda, waxaana lagu burburiyey gaadiid ay wateen kooxda oo isugu jira suugag iyo teedhisabano. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey buundadii isaga gudbi jireen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo isugu jiro isaga kala gudbi jireen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca Shabeellada Hoose iyo Geerile oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay sameeyeen guutada Gorgor iyo guutada la yidhaha 77 oo iska kaashanayaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, ayagana waa ku guuleysteen. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayaa waxay weerareen degmada Ceelbuur oo ah xarun weyn oo khawaarijtii ku hareereysan tahay. Bacdamaa ay dadka deegaanka weerareen, waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 144aad iyo 145aad ee ka tirsan guutada Oktoobar, ayaa waxay sameeyeen burburin ku sameeyeen degmada Marko iyo Janaale nawaaxigeeda ilaa Shalambood, waxayna kula dagaalameen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey sidaasoo kale waxaa dhacay daraad, waxaa dhacay howlgal burburin ah oo lagu bartilmaameysta fadhi ay ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Laba Garas ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan waxaa asbuucii ugu dambeeyey ka dhacay howlgalladii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud oo laba meel ah, Shabeellada Dhexe oo dhowr aag ah iyo Shabeellada Hoose oo ayadana dhowr aag ah, waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab. Marka koobaad waxaan rabaa inaan Ilaah uga mahadiyo guulaha waaweyn ee ciidamadeena gaarayaan. Marka labaadna aan u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iska xoo ahaay ku garab taagan ciidamada qaranka inay la dagaalamaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha ah, libaaxyada ah oo dhiigooda huraayo inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Guusha annagaa iskale, guuldaradan khawaarijta ayaa leh. Shacabka Soomaaliyeed ciidamadana way guulaysanayaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markaad Yurub timaadina waxaa lagu weydiinaa: maxaa certificate haysataa, maxaa diploma haysataa, maxaa bachelor haysataa, maxaa PhD haysataa, maxaa master haysataa? Laakiin Africa waxaa la yidhi yaa ku wado. Ugu horreyntii wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo islaamka, xildhibaanada labada gole, walaashay Maryanaan ujeedaa iyo dhammaan inta fadhido.
Iyo Budul, dhammaan xogyaha guud, maanta dhalinyarada quruxda badan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, anoo ku hadlaya magaca arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda Labourka ama wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda waxbarashada, dhammaantood waa group isku xiran, arrimo bulsho ayay u wada shaqeeyaan. Maanta aada iyo aadaan u dhiirigelinaa, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay dhalinyaro inay shaqo hesho. Waa wax aada iyo aada lagu farxo. Platformkan maanta la diyaariyey dhalinyarada waxay u tahay opportunities. Shaqada waa in laga baxaa yaa ku keenay. Adduunyada markii saddex loo qaybiyo, waxaan ku jirnaa yaa ku keenay, yaa ku keenay. Maanta inaan ka baxnaan rabnaa. Maxaa taqaanaa? Wadamo waxaa looga shaqeeyaa, wadamada waaweyn sida America oo kale, qofka shaqada ma lahan, wuxuu u baahan yahay shaqo kasta uu yaqaano inuu ku shaqayn karo. Markaad Yurub timaadina waxaa lagu weydiinaa: maxaa certificate haysataa? Maxaa diploma haysataa? Maxaa bachelor haysataa? Maxaa PhD haysataa? Maxaa master haysataa? Laakiin Africa waxaa la yidhi yaa ku wado. Marka yaa ku wado inaan ka baxnaa rabnaa. Soomaaliyaan ka siinahay. Waxaan rabnaa shaqooyinka 4.5-ka inaan joojino. Maxaa taqaanaa? Dad badanaa ciil ka baxaayo oo inta fadhiyo iyo inta maqanbo. Maxaa yeelay qofka markii lagu karaameeyo shaqadiisa, waxqabadkiisa, hadduu imtixaanka asagoo ku dhaco, asagaa naftiisa wuxuu leeyahay adigaa isreebtay. Laakiin markii garab lagu celiyo ciiluu dareemaa. Laakiin maanta platformkan aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa lihi Maryan gabdhaha u heelisaa, waaba meeshaan ama ku yarnahaybo, wasiirka waa haystaa maanta. Marka waxaan rabnaa gabdhaha waxaa lihi Soomaaliya markii la fiiriyo boqolkiiba dhalinyarada waxaa lahaa 70% kama yarin. Waxaa la arkaa markaan hadda aadno qof iyo cod meesha aan kasoo baxno, insha Allah. Mideeda kale, gabdhaha aniga si gooniyan u dhiirigeliyaa. Gabdhaha maxay taraaya? Gabdhaha waa hooyo. Waxaa la yidhi gabadha markay wax barato waa bulsho wax baratay. Marka waxaan rabnaa gabdhaha inay ugu firfircoonaadaan, wasaaradaha ka muuqdaan, shaqada ka muuqdaan. Maalin dhexaas imtixaan oo waxaan ka qayb galay oo maxay ahayd jaamacad, walaahi aadaan ugu farxay. Kaalinta koowaad gabaraa gashay, kaalinta labaadna gabaraa gashay. Marka taasna waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa inaan gabdhaha la dhiirigeliya. Gabdhaha waxbaa yaqaanaa iska jirayaa, wiilasha keliya maaha. Maalintii hooyada iyo aabbaha ay dhihi jireen wiilka shaqa la ii geeyo waxbarashada, gabadhaha laga reebo, waa ka baxnay, alxamdulilah. Waxaan rabnaa, hadalka kuma sii dheeraanaayo. Galabta aada iyo aada galbaha iigu farxad badantahay ka mid tahay maanta maantaoo kale in maxay ahayd shaqo muxuu ahay loo istaago oo la yidhaahdo maxaa taqaanaa, platform la sameeyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa intii kasoo shaqaysay oo IOM-ta iyo muxuu ahaa iyo UK iyo intii kalebo. Wasiirka waxaa hor yaallo shaqooyin badan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyaro waaye waxa maanta shaqo la-aantana waa dhalinyaro, wuuna dareemaa. Marka waxaan leenahay garabkiisaan taaganahay, waa kula shaqaynaynaa, ha cabsanin, hor u soco. Aada iyo aada umahadsantihiin.